Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteenna iyo weliba barnaamijkeena duurnimo ee Latest maanta oo Jimcaana. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiiso badan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan ka warami doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba sheekooyinkoodu ayaan ku hormari doonaa. Kadibna waxaan eegi doonaa nadiyada Manchester United, Liverpool iyo weliba Barcelona, iyo weliba doorashadii xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain ee dhacday, iyo weliba Tebas oo gudoomiye ku-xigeen kusoo baxay, maxay kaga maqnaadeen Real Madrid iyo Barcelona? Intuba diradda ayaan ku saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Markaanu ka horeyno nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaad la socotaan 2 bil inuu markaa ka maqnaan doono Bukayo Saka. Bukayo wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, laakiin Arsenal mustawaheeda iyo weliba siday u ciyaari doonto waxay ku xidhnaan doontaa markaasi macalinka sida uu isagu u sameeyo markaasi shaxdiisa iyo xidigaha garoonka waxay kusoo bandhigaan. Markaad fiirisa xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, marka uu joogo Bukayo Saka waxaa wanaagsanaanaya xidiga Odegaard oo isla ciyaaraya. Macnaha labada markay garoonka ku jiraan, Odegaard wuxuu jecel yahay, xidiga ugu jecel yahay inuu la ciyaaro waa Bukayo Saka, isaguna waa si lamida. Mar kastoo labadaas ay saalaan, waxaad arkaysaa Bukayo soo dhowaanaya, kubadda isku dhufsanaya, isla markaana xidig dhexdooda kubad looga dhex bixinayo laba xidig, ama markaasi kubad markuu u baaso boos qaadanaya, la hordhigayo kubaddu. Markaasi in ka badan hal jeer ayaanu aragnay. Markaasi su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Arsenal oo ciyaari doonta yaa u bedeli doona? Arsenal yaa u bedeli doona? Ilan waxa waaye ninka nin sahlan maaha, sababtoo markaad fiirisid dhaawaca soo gaaray waqti dheer, 2 bil waqti yar maaha. Horyaalkana saameyn ayuu ku yeelan karaa isleedaa. Marka horyaalka Arsenal banaanka ay ka joogtaa oo haddamaba jirtaba sabab loo keenaysa in markaa lagu daro liiska markaa tartamayaashu. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, United way ciyaartay xalay toole, laakiin kulan guuldarra buu kaga dhignaa sida kelmadu macno u leedahay. Kulan murugo leh, kulan dhibaato ah, kulan fadeexad ah, kulan naadi weyn aan laga sugaynin, kulan ka mid ah kuwa ugu liitay markaasi ay soo bandhigeen xilciyaareedka Manchester United. In shan guuldarre ay ku dhacdo markaasi bishii lasoo dhaafay, markaa bisha haddaanu ku jirno inta guuldarrada ku dhacda waad garanaysaa. Macalin Ruben Amorim xaaladiisu aada bay markaa u cakiran tahay, lakiin aniga waxaa iga yaabiyey mowqif iyo weliba arrin uu sameeyey laacib la rabay inuu noqdo tusaalaha wanaagsan waqtiyada adag. Waxaa xusanaa dunida kubadda cagta waxaa jiray laacibiin kabtana ahaa, maalinta iyagu ay sheekada iyagoo joogto waa kasoo dhalaalayaan, yani kooxdu ma niya jibinayaan. Feri haddaad daawatay Vidic nin la yihahdo baa u ciyaari jiray Manchester United, kabtan u ahaa. Ninkaas wuxuu lahaa feker naf uhurida, ha qaato casanada roosada ha ahaado, markaasi nin buuq badan ha ahaado, laakiin dhab bay ka ahayd. Cishqiga United dhuuxa buu kaga jiray. Maaha kuwa hadda maanta jooga ee markaasi meelay u socdaan aadan garanayn, ma jeceliyo ma nacibiyo ma kala saari kartid. Markaa waa sababta keentay markaas in cid kasta su-aale isu weydiiso Manchester United ilaa ayn, halkee bay ku socotaa Manchester? Waana fikir macquula oo cid hadda maanta dhihi kartaa maxay uga fikiraysaa ma jirto. Marka Manchester United waxaa leeyahay xilaareedka doorto waa iska soo dhammaaday, waa in United ay u diyaar garooda xilaareedka dambe waxay ku dhisi lahayd, laakiin hadda aysan ka fakerin si wax ku wanaajinaa. Almost hadda adiga Champions League kama soo qaybgalaysa, Europa League ma aadaysid. Waxaad u baahan tahay marka meelahaagii toddobaad iyo sideedaad inaad iska ceshatid. Sidoo kale arrinta cabsida leh waxay tahay xidigaha. Bruno hadda almost xilciyaareedkan waa baxayaa baa leeyahay. Yaa joogaya marka? Rashford waa baxaya baa leeyahay. Xidigoo dhan waa intooda badan 180 waxa waa liitaan. Maxaa xala? Xalka ugu dhow wuxuu noqonayaa baa leeyahay in naadigan ay markaasi macalinku la fadhiistaan, suuqa qorsheyntiisa xilciyaareedka hadda la bilaabo, kadibna likulli xaadithin xadiid, step by stepna loo xaliyo umuur kasta iyo qiso kastoo taagan. Laakiin haddii la yidhahdo anaa iri, kan baa yidhi, kan baa yidhi, meel ma geenayso, natiijo wanaagsan oo positivena ma keenayso markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin United waa galbatay sida kelmaddu macna u leedahay. Wax rajo ah xitaa ma qabto markaad fiirisid mustawahay iyagu ku ciyaareen, qaabkay iyagu ay bandhiga usoo bandhigeen. Waan sugi doonaa.
Sheeko cajiiba ayaa jirta oo ku saabsan Manchester, nadiga Liverpool. Liverpool anigu ciyaarteedu waa daawaday, weliba ciyaaraheeda inta badan waan daawadaa marka la ego si aan u fahmo macalinkan iyo fikradda cusub iyo qaabka uu isagu ciyaarayo. Horta waxaad dareemaysaa markaad United markaad daawanaysa Liverpool jawi cabsi cabsi leh, yacni ilbiriqsi kasta in gooshaada shabaq laga ama goosha haddaad mucaarad ku tahay in gooshaada oo mucaaradkay leeyihiin oo Liverpool kooxda ka horjeeda shabaqa mar kasta laga dhalinayo, yacni in ay kusoo dhowdahay khatarta, sida khatar gambaleel aad maqlayso le khatara kusoo dhow oo kale ayay Liverpool kugu muujinaysaa, iyadoo cadaadinaysa cadaadis rahiib ah oo yaab leh, oo sida 10-ka xidig waxaad arkaysa aad leedahay ma 10 bay ku ciyaarayaan. Mararka qaarkii waxaad moodaysaa inay kaa tira badan yihiin, way dhacdaa. Marka jawiga marka macalinkan runtii wuxuu qabtay Jurgen Klopp ayuu isoo xasuusinaya, yacni macalin Arne Slot waxqabadkiisa waqti xaadirkan wuxuu dib iisoo xasuusinayaa ninkii Klopp ahaa. Maxaan ku leeyahay macalin Arne Slot haddii laga hadlayo bandhig, waxaad arkaysaa Liverpool inay ka mid tahay kooxaha ugu bandhiga qurxan. Haddii laga hadlayo marka cadaadis, waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadaadis ka dara markaas. Haddii laga hadlayo baasi iyo kornooyin garbaha ka yimaada iyo karoosyo, waa kooxda ugu khatarta badan. Markaa wax kasta oo Klopp uu sameyn jira odaygan waa uu sameeyey, isagoo aan iska waalin, degan, buuqaan isku furin, isla markaana guulaystaa. Sidoo kale waxay kaga duwan yihiin koox kasta oo aad arkaysid inay yihiin kooxda markaa 100% mid muujisay inay markaa rabto inay u dhimato kooxda. Ha juhdiga hadda ay sameeyeen waxayna siinayaan markaas inayna aragno shaqo waaliya ayay qabanaysaa. Kooxaan garanaynin markaa daalka, koox maanta o dhan soconaysa, koox runtii garoonka lamagalay dhadhankii uu lahaa ee Anfield ayaa markaa isagu ninkan uu soo celiyay baa la tilmaamaya. Sidoo kale arrin cajiiba jirta Liverpool ka muuqata. Marka Liverpool xidig kasta uu isagu jooga hadda maanta horumar buu sameynaya. Maanta markaad eegtid min Gakpo ilaa Jota, Jones iyo Gravenberch oo super isku bedelay, kama hadlayno laacib caadiya. Imise xidig baad aragteen markaasi laacib ku fashilmay Bayer laislahaa meel la geenaya malaha, Liverpool uu tagay sanadkiisa ugu horreeyay Klopp la fashilmay, wuxuu u bedelay ninkan heer la yidhaahdo Toni Kroos. Imagine, imagine! Marka waa wax waali ah runtii. Liverpool waxa ay sameynayso waa wax waali ah. Waa sababta aan u leenahay sanadkan ka hadal ma jirto heer, sababtaan u niri markaasi Ballon d'Orku waa Maxamed Salah. Insha Allah, cala fikra, Maxamed Salah Ballon d'Orku xalqad dheer baan ka diyaariyey, insha Allah dhawaan baad daawan doonto haddii uu Rabbi ka noqdo. Sidaas daraadeed Liverpool, tani waa Liverpool. Imagine, xidig kastaba 100% buu kusina. Jones fiiri oo Gakpo eeg siduu ahaa ama Gakpo, Jota eeg. Runtii wax kale ayaan dhigi karaynaa markaasi. Jorge Mendes su-aal baa la weydiiyey ku saabsan mustaqbalka Lamine Yamal. Wuxuu sheegay inuusan wax badan ka hadli karin, laakiin wuxuu yidhi Lamine Yamal heshiiska ugu dari doonaa Barcelona. Sidoo kale wuxuu rajeynayaa inuu isagu ogaado balbalanka marka iyo qaabku siduu u noqonayo. Marka waan arki doonaa, laakiin hadda waxaa leeyahay go-aanka baa markaasi la qaadanaya. Laakiin fiiri, Mendes ma ogola isagu in ninkan uu diro, laakiin haddana ma ogola in mushaharka Barcelona ay rabto uu ka qaato. Yani mushaar 1 milyan bay siiyaan, 1 milyan ayay siiyaan. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay laacib la rabay in la siiyo 4 ilaa 7 milyan, da-diisa xitaa iyadoo lagu fiirinayo hamid, markii la isugu yimaado oo la yidhaahdo kooxda kale baan aadaya, mushaar fiican bay siinaysaa, waa qaylinay. Hadda waxay ku leeyihin annagu waana la khiyaanay, laacibkaas wuuna khiyaanay. Maxaa lagu khiyaana? Adi maxaa qabatay? Marka naf uu leeyahay, marka wuxuu suuq ka jiro waa inuu la socda. Sidoo kale Perez iyo weliba markaasi Laporta way ka maqnaayeen fadhigii doorashada markaasi madaxweyne ku-xigeenka kooxda Rafa ee markaa liga, xiriirka liga. Marka Tebasna ku-xigeen baa loo doortay. Marka hadda baryahan qayladiisii waad ka nasanaysaan, qayladiisii Madridista ma joogsanayo, isagu ma dhaafayo, laakiin xoogaa waa ka nasanaysaa. Marka waan arki doonaa. Dani Olmo weli heshiiskiisa ma dhammaanin. Garsoorka waxaa leeyahay maanta ay markaas heshiiska gaari doonaan. Waxaa leeyahay naadigu waxay rabaan in dariiqado bedel iyagu ay keenaan, laakiin Olmo Manchester United ay City baa lagu sheegaya marka.